Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa maanta waxa ay markab sida macaawinaha ay u direen maamulada gobolada dalka si arrimaha gargaarka ay u baahan yihiin dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay abaarta ay uga kabsadaan, islamarkaana loogu caawiyo. Aamino Xuseen Maxamed ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo diyaarisay.
Markabkani oo siday raashin mucaawino ah oo kala duwan ayaa guddiga qaran ee gurmadka abaaraha maanta u diray deegaanada dowlad goboleedyada dalka si loogu caawiyo dadka ay saameysay abaarta weli ka jirta qeybo ka mid ah dalka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, xubino ka ah guddiga gurmadka abaaraha, ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada deeqdani oo ka timid wadamada Turkiga iyo Indunuusiya.
Waxaan u nimid maanta dekedda inaan ku iclaamino in meeshaan maanta insha Allahu tacaalaa uu ka ambabaxahayo markab weyn oo raashin maacuuna u sida, raashin mucaawanaa u sida gobollada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin Hirshabeelle, ay ka mid yihiin Galmudug, ay ka mid yihiin Puntland. Raashinkaas mucaawanada ah oo ka kooban bariis iyo bur iyo sokor oo ay noo soo direen walaalaheena Turkiya. Raashinkaasi waxaa weeye 4000 oo metric ton buu ka kooban yahay. 1500 waxaa iskale Galmudug, intoo kale waxaa iskale Puntland, kunna waxaa iska leh Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Raashinkaas mucaawanada ah oo maaragtay ka kooban bariis iyo bur iyo sokor, waxaa kaloo qayb ka ah bariiska ay soo direen walaalaheenna reer Indunuusiya.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ayaa isna sheegay in ay kormeer iyo hubin ku samayn doonaan in mucaawinadani ay gaartay dadka loogu talagalay.
Meelihii loogu talagalayna kulligood maamul goboleedyadana maanta aan ka hadlayno, dadkii baahnaa raashinkaasi waa inuu gaadho. Annaguna dabagal baan ku leenahay iyo kormeer, waana yeeli doonnaa biidni illaahi tacaalaa. Saxaafadda waanu mahadcelinaynaa intii kaalin ka geysatay taakulaynta shacabka Soomaaliyeed iyo badbaadintiisa, ooy dawladda Soomaaliyeed ka mid tahay, shacabka Soomaaliyeed lambar wan uu yahay, iyo dawladaha saaxiibka ee hadda waxna soo gaadhsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin.
Aamin Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dekadda weyn ee Muqdisho.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa deeq waxaa isugu jirtaa dhar iyo teendhooyin ay gaarsiiyeen qoysas barkacyaala oo degmadaasi ku nool. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Qoysaskani barakacyaasha oo ku nool waaxda Oktoobar iyo Axmed Gurey oo ka mid ah degmada Hodan, qoysaskaasi oo saameeyey roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho, iyadoo barakacyaashani ay deeq isugu jirta bac ay isaga difaac roobka iyo dhar gaarsiiyey gudoomiyaha degmada Hodan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan ayaa deeqda kadib kormeeray kaamka ay ku hoydaan qoysaskani barakacyaasha ah, waxaana ka muuqday duruufo adag oo dhinaca nolosha ah, iyadoo kormeer kadib uu warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobe.
Waxaan go'aan ku gaarnay inaan dadkaas u gurmano bacaha roobka oo haddii roob dheeri uu yimaado ay isaga celiyaan dadkii meesha ku waxwaayey dhar iyo waxaan u geynay agab kale. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in degmo ahaan inta aan la qaybsan karna xanuunka dadka ka soo gaaray roobka inaan la qaybsannay. Marka aadaan ugu faraxsannahay arrinta.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Hodan ayaa booqday dugsiga waxbarashada ardayda dhagaha la, halkaasi uu kula kulmay maamulka iyo ardayda iskuulkaasi. Waxa uuna xaaladda dugsigani ka wareystay xogayaha dugsiga ardayda dhagahala Muuse Xasan Axmed.
Carruurta dhigooda 300 waaye, 120 gabdha waaye, inta kale wiilal waaye, 40 ka mid a agoon waaye. Lacag ma haystaan, waxba ma haystaan, xataa uniform hadda ma qabaan, uniform ma qabaan. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee iskoolka la furayo. Sidaa darteed waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hodan, inayna siiso meel aynu wax ku baranno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka rabnaa inuuna siiyo dhul aynu wax ku baranno. Ardaydaas masaakiinta ah oo aan waxba bixin karin lacagta in laga bixiyo, macallimiin ayaga mushaar weligood ma helinba.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobe ayaa tilmaamay in maamulka degmada uu kaalin ka geysan doono xalinta baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsigani.
Waxaan diyaar unahay wax walboo karaankeenna hadduu Ilaah yidhaahdo inaan idinku garab istaagno. Dadkan halkan fadhiya inay noqdaan insha Allah.
Dadka kombiyuutarada, sayniska, muxuu ahaa, iyo injineero iyo wax walba inay nooga soo baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Adduunka dadka baahida gaarka qaba si gooniya loo taageeraa.
Nuur Saciid Taaliil, Raadi iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Tababara kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen maamulka iyo macalimiinta gobolka Banaadir oo ka kala socday degmooyinka gobolka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha xiriirka kubadda cagta iyo guddiga isboortiga gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu furayay tababarka. Sidoo kale tababarkaasi ayaa waxaa ka faa-iideysanayay ilaa 35 macalimiin iyo tababarayaal ah. Xasdaan Aadan Xaaji Yabarow, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, iyo weliba Cabdulaahi Cilmi, ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay ka hadleen tababarkaasi dhinaca isboortiga ee u furmay macalimiinta iyo tababarayaasha dhinaca isboortiga ee gobolka Banaadir. Mar ay ka hadlayeen arrimahaasna waxay yidhaahdeen:
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in seminaarkan oo qabanayo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo loo qabanayo dhammaan maamulinta iyo macalimiinta degmooyinka gobolka Banaadir in aan maanta goobjoog ka ahno furitaankeeda. Waxaan dhawaan, sida aad la socotaan, furmi doona maalinta Jimcaha oo ku aadan bisha 4teeda ee Agosto tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Seminaarkan waxa waqtigan loogu soo aadiyey ama ugu soo aadinay waa ujeedadaas waaye oo ah in tartankaas oo ku bilaabo oo ku dhammaado si aad iyo aad u nidaamsan, si maskaxinsan. Macalimiintan maanta noo joogtana oo ka mid yahay Macalin Tarabi, Macalin Farayare, Macalin Cawil iyo Macalin Xasan Xuseen, oo aan aaminsanahay barnaamijkanbo inay ayaga lafdhabar u yihiin inaan ka faa'iidaysano.
Marka akhyaare, waxaa idinka rabaa, annaga maamul ahaan haddaan nahay, waxaan ballan qaadi doonaa in magaalada Muqdisho aan ugu hiilino wax alla waxay xaq u lahayd, oo ah sboortisku inuu helo xarumihii uu ku ciyaari lahaa, meelihii uu ku hoyan lahaa, kalaabyadii uu degi lahaa iyo salarigii uu qaadan lahaa oo u dhigma salarigii ay qaataan ama mushaarka ay qaataan dadka ku hareereysan oo Africa ama Carabaha lamid ah. Maalintaasna waxaan dhihi karnaa sboortiskii wuxuu gaaray heerkaan. Intii ka horeyso waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno. Shaqadana waxay ku dhiman tahay waxa waa laba dhinac: waa maamulka oo annaga ah iyo idinkoo ah dadkii soo saari lahaa dadkii cayaari lahaa.
Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa waxa ay dugsi hoose dhexe ay ka hirgelisay deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xarunta dugsiga hoose dhexe oo ah mid casriya, islamarkaana wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo gacan ka helaysa hay-adda CISB oo hay-ad Talyaaniga ay ka hirgelisay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, ayaa waxaa si rasmiya xarigga uga jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye. Waxaana munaasabadda furitaanka xaruntan waxbarasho ka soo qayb galay waalidiin, arday, mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna waxaa munaasabadda furitaanka xaruntani ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne, Axmed Daahir Macalin Cabdullaahi, oo isagu uga mahad celiyey hay-adda CISB iyo wasaaradda waxbarashada in markii u horreysay laga hirgeliyo deegaanka Bacadweyne xarun dugsi hoose dhexe oo casriya.
Iskuulkan sharafta uu leeyahay iyo sida uu dhisan yahay iyo baahida aan u qabnay inta ay la ekeed, haddii aan nahay culamaauddiin iyo haddii aan nahay haween iyo haddii aan nahay ardo iyo haddii aan nahay madax, waxaan ognahay baahida aan u qabnay waxbarashada intaan la eg oo baaxaddan ku fadhida. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha baaxad.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay madaxa hay-adda CISB ee Galmudug, Maxamed Mustaf Sayid Maxamed, oo isagu sharaxaad ka bixiyey dadaalka dheer ee loo soo galay in laga hirgeliyo xaruntan waxbarasho deegaanka Bacadweyne.
Iskuulka Bacadweyne waxaa loo dhisay in ay ka faa'iidaystaan ardayda, waalidiinta, hooyooyinka, macal ragga inay ka faa'iidaystaan baa loogu talagalay. Maadooyinka laga dhigayana mid diini iyo mid maadi ah inay noqdaan ayaa loogu talagalay.
Waa markii ugu horreysay oo iskool laga dhisa magaalada Bacadweyne, saasaan u malaynaa. Dhigi doono subaxdii, galabtii iyo habeenkii. Sababtaan habeenkii ugu daraynayna waxay tahay inaan solar system aan saarno oo bulshaweynta reer Bacadweyne ka faa'iidaystaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey maamulka iyo bahda waxbarashada deegaanka Bacadweyne, kuwaasi oo ku tilmaamay xaruntan waxbarasho in ay tahay mid wax weyn kusoo kordhin doonta horumarka waxbarasho xilligani ka jira deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada la xiriira. Ugu dambaynna waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug, mudane Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, oo isagu sheegay in looga baahan yahay bulshada Bacadweyne inay dugsigaasi uu noqdo mid ka soo dhalaala doorka iyo dadaalka loo galay in laga hirgeliyo, maadaama uu yahay dugsi casriya.
Xisbi gaara ma leh, meel gaara ma leh, iskuul hore oo xataa dhisnaa ma leh. Deegaankaa iskale, reer Bacaadweynaa iskale, waxbarashadiisa yaana ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa la rabaa inaad fahantaan in dadka u dhexeeyo oo adinku aad leedihiin oo deegaankiina loo dhisay. Cid alla ciddii ka soo garab qaadatay oo garab nagu siisay oo aan isleeyahay waan ugu horreeya, anugu juhdi badan baan soo gelinay.
Intaasi kadibna waxaa mas-uuliyiinta hay-adda CSB ay si rasmi ah furayaashii dugsigaasi ugu wareejiyeen wasaaradda waxbarashada Galmudug, taasoo iyaduna ku wareejisay maamulka iyo guddiga waxbarashada deegaankaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hobyo, gobolka Mudug.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee wararka ayaa isla soo gaarnay. Qoysasku xoolo beelay abaaraha ka jira dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Warkaasi waxaa inoo soo diyaarisay halkaasna kasoo dirtay wariyaheena Safiye Sheekh Cali.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa ka mid ahaa xubno ka socday maamulka degmada Gaalkacyo oo kormeer ku tegay ilaa 3 barood oo dhowaan ay soo gaareen 800 oo qoys oo reer miyi ah oo ku xoolo beelay abaarta ka jirta gobolka. Waxaana maamulka degmada dadkaasi u sameeyeen dibudejin maadaama aysan haysan hooy ay uga gambadaan qoraxda iyo dhaxanta toona. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa markii ugu horreysay gurmad ay iska soo aruuriyeen u sameeyey dadka abaarta ku xoolo waaye ee kasoo hayaamay meelihii ay ku noolaayeen, kuwaasoo xilligan ku dhibaataysan daafaha magaalada. Waa kuwan dadka kaalmadaasi helay oo ka waramaya.
Waxaa iga muuqanaya waa bugtiya baahi, darinkaygiina nin bukoo meel yaal ma ahani, waa iga wada hooseeya. Xoolahaygii dembi sheegi mahayo, gubna sheegi mahayo, waa 3 neef.
Xoolihii abaaraa dhammayday, 20 riyoodoo madmadoobaataan wadnaa. Carruurta waa naga jir, waa jiran yihiin. Hala xaga gabadhaas yartaha noo shoogo, inta kale waa naga jirantaa.
Imid meel la yidhaahda Dhambayl oo xoolihii nagu dhaafeen, awrtii nooga dhammaatay, arigii dadkii xaaska waa iska tuuran yahay weli.
Waxaan ka nimid dabkaasa xoolihii nagu dhaafeen Qorqooro agteeda.
60 neef buu ahaa iyo 3 riti waa dhammaadeen. Inay Ilaahay cawino leh cawinada.
Daafaheeda kala gedisan xoolihii ka soo dhammaatay waa dad aan haysan wax hoy ah, wax xoolo ah, wax hantiya. Waa dad qaarkood ba ay jirka aad u liidan yihiin. Waxaa yarkaa oo kiilaadka meeshaa yaallo aad uga jeedaanna waa waxay u soo aruuriyeen dadyowgaas gabdhuhu ka soo aruuriyeen magaalada. Waxa weeye waa gabdho aan, waa dad aan haysan hoy, waa dad aan haysan mas-uuliyaal, waa dad aan biyo haysan, waxbarasho iyo caafimaadna warkeed badaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ka jirto xaalado adag oo dhanka abaarta, isagoona xusay in hadda dadkii ugu badnaa ee reer guuraha ay soo gaareen magaalada, wuxuuna ugu baaqay in dadkaas gurmad lala soo gaaro.
Halkan waa meel barakac cusub dadkii reer miyiga ahaa ay kugu soo aruursadeen weeye. Kaan baan uga samaynay gurmad yar oo dadka deriska ahi u sameeyey baa maanta meesha loogu qaybinayaa. Wax nacfiyo weyn ma jiro. Reer miyigu sidii buu iskaga soo daba dhacayaa. Sitimaan walba ku dhowaad 100 qoys baa imaanaysa. Gurmad ballaaran baa loo baahan yahay. Dowladda Galmudug waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeelato dadka muslimiinta, hay-adaha samafalka dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa dhibaato ballaaran baa dhulkan ka jirta. Dadkii xoola dhaqatada ah xoolihii way dhaafeen, wax kale qaab kale ay u shaqaystaan oo u noolaadaanna ma yaqaanaan.
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xogeeyaha arrimaha daawadayaal, inta ayna ku dhaafno warkii gudaha, haatana dibadda. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan xiisado ka dhashay tijaabada hubka ee Waqooyiga Kuuriya. Maxamed Nuur Macalin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa ku fikiray in weerar militari oo ka dhan ah Kuuriyada Waqooyi lagu qaado, sida uu sheegay xubin ka tirsan aqalka Senatka ee dalkaasi Maraykanka. Xukuumadda Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaalkeedii ugu dambeeyey oo ay tijaabisay uu garaaci karo xeebta galbeed ee dalka Maraykanka iyo deegaanada kale ee wadamada adduunka ee kasii fog. Tillerson ayaa u sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in Maraykanka uusan ahayn cadowga Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana uu Maraykanku maaganayn in xilka laga tuuro madaxweynaha dalkaasi dowladda Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay tahay cidda hanjabaad aan la aqbali karin u jeedinaysa dhinaca dalka Maraykanka. Dalka Kuuriyada Waqooyi.